Weyna halkaa yimaadeen, waxaa la shirku halkan uu ka dhacaya, waa in halkan la isugu yimaado.
Soomalilandna waxaan leeyahay dadeen waa naado derisnaado xididnahay weeye, laakiin taladeeda iyo maamulka iyaga iyo gobolka iyaga ha nooga baxeen.
Maanta shacabkii halkaa joogay 15-kaa sano, sidii garaadku sheegay, halkaa wow dhaafi weyde.
Naga baxa, naga baxa oo naga baxa oo naga baxa muddana.
Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, ciddii isku duubanta oo taladeeda midaysa iyo maskaxdeeda iyo maalkeeduna waxbay qabsan karayaan. Haddii dhibi ku timaadana dhibta way ka baxayaan. Waxaynu la qaylinaynaa maaha wax sahlan iyo meelaynu ciyaar ka hadlayna. Dhib baa ina haysata, dhibtaynu rabnaa saynu uga baxno. Markaa dhibta xalkii lagaga bixi lahaa, dadkani waa inay u tashadaanoo ay taladooda mideeyaano. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa inaan dhibteen ina haysata hadday kaga bixi mayno tafaraaruq iyo qofba meel inuu istaagiyo mid waliba inuu maalin meel ka bararto. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu taladeenna midayno, waxaynu u aragno inaynu dhibtaa kaga bixi karno inaynu ku tashanno.
Somaliland 15 sanay gobolkan haysatay. Sidii lagu sheegay, oggolaanshaha sharcigana kuma iman, xoog bay ku qabsatay, aan cidina kula dagaalaminoo xabadba lagu ridin. Maanta shacabkii halkaa joogay 15-kaa sano, sidii garaadku sheegay, halkaa wow dhaafi weydi, halkaa u dhaafi weydi. Waxaannu leenahay, iyadoo tolnimada la ilaalinayo, qoysnimada la ilaalinayo, deriska la ilaalinayo, jiritaanka ummadda la ilaalinayo, si hawl yar uga baxa. Waxaannu leenahay, sidii raggii hore sheegay oo la yidhi muddo maydin qaban, muddo ugu yar cali, muddo shareeca ugu yar wax la qabto 3 maalmood baa la yidhaahdaa. Muddo shareeco siin mayno. Waxaannu leenahay, sida ugu dhaqsaha badan nooga baxa. Go'aankeeda iyo maalinteedana guddidii baa dib isugu noqonaysa, iyagana soo go'aamin doona.
Waxaan umayaa nin iga weyni ma joogo haddeer, goobta ma joogaan u malaynaya. Waxaannu qaadannay guddida aynu igmannay. Wuxuu yidhi Fiqi ama lama diro ama lama duro. Waxaannu qaadannay guddidii aynu qadeersannay ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo odayaashiisu ay direen ee igmadnay. Waxa ay soo jeedisay 12-ka qodobba waannu qaadannay. Waxaannu kaloo qaadannay guddoonka garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu yidhi guddidaasaa lala xidhiidhayaa ninkii wax uga baahda gobolka Sool ama Laascaanood ama Fiqishiniya Dhulbaantay. Ninkii wax uga baahdaa wuxuu la xidhiidhayaa guddidaa garaadku go'aamiyena waannu qaadanay.
Isaaq waxaa keenay cara Dhulbaante waxa weeye siyaasaddii dowliga ahayd ee midnimada Soomaaliyeed lagu waxyeelaynayay ee ay Tigreegu fulinayeen Gabre number one. Ta labaad waxay ahayd khilaaf Dhulbahante dhexdiisa ah. Dhulbahante khilaaf dhexdiisa ah baana ugu weynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu beerkeenna bidcad isu mariyo, taladeennana mideeyo, quluubteennana isu sakhiro, wixii dhibayna saaranna Ilaahay naga fuliyo. Ducadeenna waxay inan sacaxiya oo Ilaahay inoo aqbalayaa marka qalbigeenna iyo carabkeenna ay wada jiraan. Walaalayaan, aan istisaamaxno oo iscafino oo dhibta ina saaran aawadeed aan isu dulqaadan. Muddadaa haddii ay suuroobi waaydo inay baxaan, waa inaad xejisaan in si degdegi laysugu yimaado. Inta aan ku kordhinayaana waa intaa. Intii aan odhan lahaana waa intii guddidu yidhaahdeen ee qalbiga ku jirtay ee qof walba oo Dhulbahanta ah oo dadnimadiisa iyo midnimadiisa iyo qiimihiisa dareynayay waxay ahayd naga baxa, naga baxa oo naga baxa oo naga baxa, muddana u qabta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Hadalkii guddida aannu u diray ee ay keentay baannu qaadannay. Waa midhkaa kii ay baannu qaadannay, siduu ahaa baannu u qaadannay. Hadalkana gowrgowrka ha laga rabo, laakiinta ha laga rabo waa ku jirtaa. Waxa weeye kaasaannu qaadannay.
Somaliland irsiqay leedahay ma cunin, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tollaah. Puntland ma cunin mid ay leedahay, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tollaahi, koob shahay leedahay ma cabbin. Horta Dhulbahanta waxaad ogaataa xalaal baan ay ogaada. Waa idinkii lahaa ha lays caddeeye, xalaal baana waan ka dhaartay inaan irsiqooda cuno. Waxaadna idiin sheegayaa ninkii cuno dhafoorkaasay kaga dhigta xabaddu. Nin walowba iska ilaali.
Dhafoorkaasay kaga dhegaysaa waxa waxbaa ku akhrisan daacada moodina. Intaa markaan ka gudbo, waxaa la yidhi saddex ratibaa berigii dhaanka dheer la dhaamin jiray, saddex ratibaa la isku xidhiidhiyey. Markaasaa cagaare loo dhaamiyey, dagaal baa laga soo dhaamiyey. Casarkii markay ahayd oo carraabo tahay oo siiga yar baa ka bixisitay lugaha dhaanku markuu carraabada yahay casarkii, wif wif wif. Markaasaa 12 jirkii wuxuu yidhi, 10 jirkii baa wuxuu yidhi, hir baa muuqday. Markaasaa kii kale 10 jirkaa wuxuu yidhi, kugu xigi. 6 jirkii oo ku xidhiidhsan baa yidhi, kugu baay, kugu baay. Waa 6 jir itaal ma haysto. Faarax iyo Maxamuud oo idinku baanay, waanu idinku baanay. Waa innagaa idinkaa meeshana mariyey, idinkaa noo hormuuda, idinkaa laandheera ah. Ilmaadeerayaalow, laandheere gurinimada iska daaya, laandheere hormuud noqda.
Waxaanu hadda halkan baaq kale uga jeedinayaa waxgaradka iyo qurbajoogta iyo ganacsatada gobolkan reer Sool iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay soo xaroodaan. Isimada 13 baa la sheegay. Garaad Suldaan Mustafana waxaan halkan baaq uga dirayaa, oo suldaankii beesha reer Fiqishiniya, suldaan deegaanna ah, inuu isaguna ka mid noqdo isimada imanaya. Waxaan ugu baaqaynaa iyo beelweynta reer Fiqishini, hadday ganacsato tahay iyo hadday qurba joog tahay, marxaladda deegaanka ka taagan inay ka soo qayb galaan oo ay yimaadaan oo ay maanta aaya ka talinta iyo masiiriga deegaanka Dhulbahanta iyo reer Fiqishini iyo inta kale la degta ay ka qayb qaataan.
Akiidinayaa guddida loo qabtay shirkaa ee aad iyo aad uga faallootay ee soo go'aamisay 12-kaa qodob, waa ku raacsanna.
Dadku isagaa innagaa dhib isugu filan. Waxaan idinka codsanayaa inaad guddigaas si aad ula shaqayn lahaydeen, u tabantaabin lahaydeen, ee go'aanadooda iyo waxa ay noo soo jeediyaan aynu u fulin lahayn, inaynu dhammaanteen ku talagalno oo ku xisaabtanno, iyo inaan kala dusin sidaa maanta aynu isugu nimi ee quruxda badan. Guul iyo gobonnimo waa diyaar baanu nahay, gacmahaanu u taagnay. Haddee reer Xamarku waxay odhan jireen lug iyo gacan baanu tagnay, markay gacmaha dhaafiyaan waa u wada taagnay aanu, waana ku kalsoonnahay.
Boocame go'aanka iyo guddidu soo qortay oo 12-ka ah baanu qabnaa oo ku gowracannahay oo waajiba in la qaato. Waxaan kaloo baaq kale u dirayaa culimmada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool gobollada waqooyiga ee Somaliland. Waa arkaysaan doonista iyo dareenka iyo waxa ay rabaan mujtamaca ku nool deegaanada tan, waana arrin masiirkooda iyo noloshooda la xidhiirta. Waxaan rabaa, maadaama halkan uu ka yeedhay go'aan dadka noloshooda la xidhiidha, nabadgelyana ku dhisan, waajibka culimmada iyo ducaadda iyo dadka aqoon-yahankaa saarani waxa weeyaan inay dadka uga digaan wixii sababaya dagaal sokeeye. Haddii hadalka halka ka yeedhay wuxuu ahaa si nabadgelyo ah oo ehelnimo leh oo walaalnimo leh inay dadka deegaanadaasi uga baxaan iyo maamulkani gobolka. Waa hadal ku dhisan caqli iyo cilmi iyo walaalnimada iyo diinta iyo wax walba. Marka dadka waxaan ka filayaa culimmada iyo ducaadda ku nool deegaanadaasi inay qaataan codkoodii badbaadin lahaa inuu dhaco dagaal sokeeye, waayo deegaankan ciidamo badan ba oo deegaankanaba dul fadhiya. Waxay u dul fadhiyaa, waxay ka dagaalansan yihiin ciidanka halkan jooga ee maamulka Somaliland. Dee si aan dagaal sokeeyo iyo waxyaalihii Soomaaliya ku burburtay u dhicin, baaq dheer waxaan u jeedinayaa culimmada ku nool gobollada Hargeysa, Burco, gobollada kale la midkaa inay ka digaan oo ka hadlaan xarbiga ahligaah ee Soomaaliya o dhan ka soo kabanayso inuu dhaco. Dadkani baaq nabadeed oo go'aanka noloshooda abay jeediyeen, colaad iyo wax ehel dagaal ehliya keenaya ma rabaan, laakiin waa in lagu taageero oo aan la kelifin inay waxyaalahaasi dhacaan.
Waxaan leeyahay dadka walaalaheena ee maansejku u socdo, ee aynu nahay xigaalka ee xididka nahay, ee aynu kala nahay Isaaq iyo Dhulbahante, inay inooga baxaan degaanka yaga. Taasaan maanseedkaa u dirayaa.
Waa taageeraynaa go'aamadii ay noo soo jeediyeen guddigii aynu dirsanay 13-ka qodob ahaa. Si ay u soo jeediyeen baynu qaadannay, laakiin waxay u baahan tahay in la dhaqangeliyo. Maantana Dhulmaanta waxuu iyo Fiqishin waxay wax ku noqon karaan oo deegaamadooda uga talin karaan oo karaamadu u soo noqon kartaa marka ay midoobaan oo midowgaa ay sheegeen ay ka dhabeeyaan.
Oo ficilkeeda la yimaadaan. Soomalilandna waxaan leeyahay dadeen waanaad oo derisnaad oo xididnahay weeye, laakiin taladayada iyo maamulka iyaga iyo gobolka iyaga ha nooga baxeen, kooda ha ku ekaadeen. Sidaannu ahaan jirray unbaanu ahaanana markaa, sideennu markii hore ahaan jiray yaynu ahaanana. Marka waxaan leeyahay, anuu hadalka badin maayo, rafashadiisuma badna. Waa mar haddii aad go'aanka la qaatay, muddada muddo shareeca dee lagu dhawaaqay, yaa muddo shareeca lagu dhawaaqay, muddo shareecadaas waxaan soo jeedin lahaa inay qaataan, inagaga baxaan.
Guddida dhaweynaynaa wixii dhib dadka dalka iyo dadka ku haya in layskala hadlo, oo ama adin ha ahaato ama af ha ahaato, in laysla hadlo, layskala hadlo, aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaan kale oo taageerayaa oo ku jiray guddida baaqa guddida ku jiray ilaalinta deegaanka, nabadgelyada cidda ilaalinaysa inay tahay ciddii u dhalatay magaalada inay ilaaliyaan nabadgelyadeeda. Taana anugu waa ku taageerayaa baaqii la soo jeediyey.
Isagu luguya gacan buu sheegay, afartaba waa u taagayn. Waxaana la yidhi in la galab horo oo gabal u dhaco waa la galabsaday. Ninkii geela keenay ceelka waa markii ceelku biyayaroodada ahaan jiray ee laga cabbi jiray ee reer hawdku laasadaariyo ay odhan jireen reer Caligariwi, haddaan Guuleed gofka kuu qodin sida geelaad yaad gudbi lahayd. Waxaan leenahay waynu isgaranaynaa oo dhulbahantaynu nahay. Dhibaatada isu keenkeentay ee haddeer iyo Fiqishinni.
Waannuna qaadannay wixii guddidii 33da ahayd ee la diray ay soo saareen, waannu qaadannay. Afartaba waa ku qaadanna, waa ajiibnay. Cuqaasha de ha la dhaariyaa la yidhi, waa la dhaartay. Intii horaa dhaartuna noogu eegto, dee dhaartu waana wada qabanaysa haddii mid dhaarto, saasaanu wada dhaarsannahay annaguna.
Waxaannu qaadannay oo aannu ansixinnay oo aannu ku guuxnay go'aanka ay soo saareen guddida.
Intaa ka bacdi, haddii lay tumayay haddaan lay tumanba, rabitaanka dadka meella kama dhaafi karo iyo ummadda aannu mas'uulka ka nahay ee magacooda sidano. Waxa ay doonayaan baannu doonaynaa. Wixii iyaga u danaa aniga ii dana. Waxaa la yidhi umusha, waxaa la yidhi wixii u danaa ilmahana u dana. Dad kale maarmamanin, ama garaad ha ahaado ama caaqil ha ahaado ama ha la isxanto, wixii dani inoogu wada jirto waa garanaynaa ee nasteexadeenna ee badbaadadeenna. Hadalka waa tii la yidhaha lasoo koobo. Wixii ummaddu doonayso oo deegaanku doonayo oo dadku doonayo oo dalku doonayo, go'aammada iyo talada intaba laysugu imanayo, intaba sidoodaan u qaata.
Waxaan ayiidsanahay golahan sharafta leh ee mustaqbalka leh ee jiritaankeenna u roon. Wixii soo jeediyey iyo wixii bilaabayba way salaaman yihiin. Mar labaad waxaan leeyahay, adduunka talaa lagaga nool yahay, talada lagu nool yahay yaynaan indhaha hoos uga rogin, aynaan danteenna iyo mustaqbalkeenna iyo jiritaankeenna dambe eegno. Nin inala siman oo waxyaala kale doona yaynaan maqlin, yaynaan dhegaysan. Dhulbahanta maanta iyo Fiqishinni isku aragti ha noqdeen.
Laysma diro ama laysma duro. Guddida annakaa dirnay, go'aammada 12-ka qodob ay soo saareenna waa taageersanna.
Maalin wanaagsan oo farxad leh oo qiimo leh bay inoo tahay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaalaana ku mahadinaynaa. Marka labaad, runtii in garaadadii xagga hore la soo mariyey xoogay waa waxaad mooddaa inay dhaqankii cusba dhaqan cusub tahay. Marka waxaan u maleeyey in la leeyahay iscaddeeya. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantee in badan baa dad badan baa wax lagu xaman jiray inay Somaliland xidhiidh iyo xeegaan la leeyihiin. Haddii kuwaa nalooga shaki qabay oo nala leeyahay iscaddeeya, annagu waa iscaddaynay.
Guddidaasi wixii ay soo saartay maalintii horena mandate-ka halkaasaannu ku siinay. Maantana labada gacmood iyo 10-ka faroodba waa u taagnay. Waxaannu leenahay weliba annagaa idinku horraynayna, annagu magaaladana hadda waa horaan u joognayoo ka bixi mayno, halkaasaannu joogaynaa. Wixii aad qabtaanna waa idinla qabaynaa. Waxaana idinku ta'kiidinaynaa oo leenahay oo inaannu sii caddayno rabnaa ciidamada Somaliland inay inaga baxaan iyo maamulkooduba. Shucuurta dadka iyagaan la midnahay, la qabnaa, iyagaan la dhimanaynaa, la noolaanaynaa. Dhulbahanteena sida uu ku ballamay yuu ka leexleexanin iyo fiqishiniba. Intaas baan insha Allahu tacaala anigu mowqifkaygii ku caddaynaya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, wabilahi towfiiq.
Oo xula go'aanay jeediyeen baa lagu akhriyayey. Iyagaa hadalka iyo wixii aynu rabnay inoo soo ururiyey. Qodobada aan odhanaya waxaa weeye baraarujin iyo taageero. Sidaa raggii dhaqankii hore yidhi, sidaa aad u soo saarteen, uga soo fekerteen, laydiin diray, laydiin xulay, wakhtiga aad u geliseen, ayaannu markaannu aad u dhadhansannay qodobadii aad soo saarteen aanu taageeray, annagoo matelana dhaqanka gobollada SSC dhammaantii. Waxaa la yidhi waxaa cibaadada ugu fiican salaad jamac wakhtigeeda la tukado, masaajidka lagu tukado. Shirarkeennana waxaan umaya inuu kani ugu macquulsan yahay. Talooyin fara badan habayna ka habsaameen, laakiinse wakhtiga la joogo waxaan umayaa shirkii inuu ku muhiimsanaa ee wakhtigiisii ku dhacay, aragtidii iyo dadka fekerkiisii haddii eebbaydakeeda leeyahay lagu soo lafaguray, loynoona akhriyey inuu yahay. Insha Allah talooyinku way inoo badan doonaan, howlaha la soo gudbiyeyna ficil bay u baahan doonaan, waynu ka wada tashan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad u soo gudbiseen uga soo fikirteen baanu u qaadanay. Aadna waa idiin salaamaya. Waxaa kaloo jirta, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo bulshada halka kan joogtay, hadday culimo tahay, hadday cuqaal tahay, hadday ganacsato tahay, hadday tahay bahda dhaqanka, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sannadihii dambe la qaybsanayey dadkiisa dareenkiisa iyo joogistiisa iyo taladiisa, oo dhex joogay oo xaaladdu subax kasta ama ha adkaato ama ha wanaagsanaatee dadkiisa la dhex joogay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Baaqii uu soo jeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ahayd isimadu ha yimaadeen, xal buu ahaa markii talada meel fara badan laga eegay, wuxuuna ahaa qodob meesha ku jira. Haddii xaaladda culayska intaa leegi ina haysto, waxaynu u baahannahay inaynu u wada joogno oo caasimadda u joogno oo magaalooyinka ku xeeran u joogno, oo dhaqanku kii waddo saxa haya hawl wadana uu booriyo oo uu isgarab taago, kii haddii eebbaydankeeda meelaan loo dirsan ama dadkan dhibku wax marinayana uu gacanta ka qabto oo uu yidhaahdo joog, waa wakhtigeedii. Aad baan baaqii garaadka u soo dhoweynaynaa, isagii baanu ku nimi, ragga kalena wuuna ku imaanayaa, wuuna ku joogaa, sidaasaad ogaanaysaan.
Baaqaa guddidu soo jeedisay horta waannu qaadannay, si muglaannu u qaadannay oo ansixinay. Iyana waxaannu leenahay Allaha barakeeyo aakhiriyo adduunkaba. Masiirkii Dhulbahantaa laynii dhibeeyey, sidaa aad u soo jeediseen u wada haddii Alla idmo. Waxaan kaloo oo iyana aan salaamaya Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Baaqii uu ismada Dhulbahante iyo dhammaan Dhulbahantaba u soo jeediyeyna waan soo dhowaynaynaa, isagana waa mahadsan yahay, aad iyo aad baannu isagana ugu boorinaynaa. Baaqiis baan anugu ku yimi uu soo jeediyey 13-kii isine Dhulbahante inay Laascaanood soo wada galaan. Wixii joogaana way joogaan, wixii kaloo dee imaan karaa aan dal dheer jirinoo waa imaanaya haddii Alla idmo. Iyagana baaqaana garaadka waa ugu hambalyaynayaa. Ilaahay aakhiriya adduunka wax ka abaalmariyo, dembigiisa iyo dembigii waalidkiina Allah dhaafo.
Aad buu ugu mahadsan yahay. 15 soo qodob maahayn wixii laga jeediyey meesha? 12, 12-kaa qodob, qodob walba sidiisaanu ansixinno u qaadanay. Sidii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkiisa ku jirtay ahayd, cid kasta oo danaynaysa danaha Dhulbahantiyo Fuqushinni guddidaasay la xidhiidhaysaa. Taana waannu qaadanno, iyadana waa soo dhoweynaa. Waxaannu ku celinaynaa oo kale oo ku raacsannahay garaadka, cid kasta oo darafyada naga xigta ama danaynaysaa Dhulbahante inay guddida cid aan ahayn aanay la xidhiidhi karin, waxna ka qaadan karin. Taa uunbaa hoggaankii Dhulbahante maanta ah iyo Fuqushinni. Waxaannuna Ilaahay ka rajaynaynaa inay meel wanaagsanna gaadhsiiso oo loo aayo. Waxaannu kaloo leenahay dadkii qaxay ee gobolka ka qaxay waannu baaq u diraynaa. Aad baa dadku u qaxay. Anuu kari dabal weyn baa ka imiyo, saddex saddex reer, afar afar reer baa waxay galeen hal qola oo magaalada Laascanood mid waliba balowr ku jiray oo qaadi waayey. Dadkaana baaqa loo diray si ay gobolkoodiiyo ugu soo noqdaan magaaladooda. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay nabadgelyo siiyo. Kulligeen baa Ilaahay hayna nabadgeliyo. Guddidana waxaanu leenahay Allaha sharfo. Wax wanaagsan baad noo soo jeediseen, waanuna qaadannay. Garaadkii shirkan abaabulay, baaqa soo jeediyey, cid kasta oo Dhulbahanti iyo Fuqshin iyo gaadhsiiyey baaqa, isaguna waa mahadsan yahay, mahad labaad buu leeyahay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama la isma diro ama la isma duro. Halkaa guddi baynu ka qabannay, taladii gobolka baynu isla qaadannay in iyaga loo daba fadhiisto. Ilaahay khayr ha siiyo, wax fiican bay soo qabteen, qodobo fiican bay soo jeediyeen. Garaadada kalena way iga dambayn doonaan, cuqaashuna way hadlaysaa. Wax kaloo meeshaa ka furan ma jirto, waannu taageernay. Iyagaa taladii gobolka loo daba fadhiyaa, wixii ay ummadda ugu soo taliyaan baa la qaadanaya. War waa haddii aynu doonayno inaynu noolaanno wey, haddii kale waynu isgaranaynaa. Maanta baashu halkaasay maraysaa, kalxamahay maraysaa. Taladaas baannu qaadannay, iyagaana loo daba fadhiyaa. Cid allaaliya ciddii danaynaysa dadka deegaanka ku nool, meeshay doonaanba ha joogaan, iyagaa lagala xidhiidhaya. Walaa garaad Jaac baa mar dambe lala soo hadlayn, walaa garaad kale aan lala hadlayn, walaa oday kale aan lala hadlayn. Cid allaaliya ciddii danaynaysaa ummaddan, siday doontaba ha ahaato, raggaa guddigaabaa lagala xidhiidhaya. Wixii ay ummadda u soo jeediyaan baana la qaadanaya, go'aankoodana waa qaadanay. Garaad Cabdikariinna waad garanaysaan, Garaad Maxamuud Mashqare inuu maanta booskiisii fadhiyana, mar hadduu garaadadii Dhulbaahantay ugu soo horreeyey, isagana waa u mahad celinayna. Kuwa kalena wayna halkaa yimaadeen. Waxaa la shirku halkanuu ka dhacaya, waa in halkan la isugu yimaada. Wasalaamu calaykum.